Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, sitiin caafimaadkiina ii waram. Waa anigii soo noqday video cusub. Soo dhawaada, like, share, subscribe waa xaggiina. Maasha Allah, saa u aragtaanbo maanta gurigaan rabaa inaan soo hagaajiyo, daaha kasoo bedelo, muraayadaha soo dirdiro. Ugu dambeynta daaha waan bedelay, sidaa u aragtaanbo. Muraayadii tirtiraa, birta xitaa soo bixiyey, tiishkeyga meeshaan aan ku tirtiri lahaa, istiraashadii, waxyaalihii meeshaan aan rabaa ilaa faankaas anigu qabanayo. Ugu dambeynta waa taasoo soo galada guriga, waa soo tirtiray. Qolalka markaan soo hagaajiyaan, fadhigana rabaa inaan aado. Kow waxaan niigu qabanaya rooga fadhigu ahaa, waan kasoo qaaday. Ani cataradan isku shushubka, isku dardarka aan daahyada, roogaga, waxyaalahaas aan marmarsadaa. Asaga sidiisa oon biyo yar ku darin aan direct ku marsadaa. Marka kaletana biyo yaraan tuf ku siiyaa, waan ku darsadaa. Maasha Allah, dariishada vlog noo saaran yahay waaye. Waxaan dariishada niigu qabanayo waa kana catarka, waa isku dardarsadaa. 1000 shilin, 500, wax allaala waxaa rabtid waa lagaa gadaa meesha shoppingada. Marka maasha Allah, waa kaas. Meeshan daahyadana kusoo badashtay, waan kusoo xirtay daahyadii. Then catarkii aan marinayaa. Gacanna waxaan ku haystaa catarkii, gacanna kaameradii aan ku hayaa. Marka saas darteeda waaye. Ila socda, soo dhawaada, like, shareka, subscribe-ka. Gabadhiinan ahay, channelka hore u gala. Maasha Allah, ugu dambeynta fadhigaa imaaday, tirtiraa waa kaa meeshaas baaldigaan weynahay, maadaama haddii anoo tirtiraan isku qabanaynin sideeda banaan. Waxaan ahay dadka dharka dhigto markay tirtirayaan xeedxeedto. Ilaa raxmaanna meeshaan adoo xeedxeedan laima soo dhigi kare. Markaa kaasee meeshaan aan tirtirayaa, foosaas uu eegyahay. Markaan tirtiraa soo dhameeyo aan tusi doonaa insha Allah. Oo soo tirtira waa ka halkaas hadartaan baaldiga dhinacaas waa ka aragtaan fadhiga lugihiisa agtiisa waa aragtaan baaldigii iyo balakoonkii. Hadda baaldiyaasha i yaalaan balakoonka ku tirtiraa, midna shaambaan ku shubtaa, midna biyo raacisaan ku shubtaa. Ul ma ahan, tirtira caadi aan ku tirtirayaa. Marka waa kaa meeshaasaan mar kaamirada dhigta xagga anoo balakoonka waxaas tirtiraya. Marka waa kaa, alxamdulilah, gurigii kii ahaa waa soo dhameeyey. Fadhigii dhinaca ilaa qadadoo soo tirtiray, maasha Allah, kusoo saaray. Qadan waan rabaa inaan kariyo, isla wada karin insha Allah. Soo dhadhawaada, hore u gala, like, shareka, commentiga, wax walba noo dhaca insha Allah. Marka maasha Allah, saa u aragtaanba, ugu dambeynta waan soo dhameeyey. Rooga inaan ku celiyana ma rabo. Waa kaas sidaas quruxda badan igu soo baxay markaan soo dhamaystay. Waa ka inaba caadi ma ahan. Kor iyo dhinacaasaan igu qabanaya, maadaama ciyaalka dhulka fadhiyaan, waa diidanaa kaamirada inay qabato, saas darteedaan kor ugu yara qabanaya. Waa kaas, qorax miyahay Bambaasa? Allahna soo qaboojiyo. Qoraxdii waa soo baxday, kuleelka adduunka noqotay. Meeshaan juusaaran kusoo shiidanaya, saa u aragtaanbo. Qaraha soo shiidanaya, waxaa soo karsanaa qadadeena. Hal maraan rabaa inaan soo dhaafiyo. Alaabta waa ii dhaqanta, alxamdulilah. Waxaa ii dhiman hadda waa qadadaas iyo biyaha shiiditaanka, waxyaalahaasa ii dhiman. Insha Allah waan isku soo dhameyni doonaa. Ila socda, hana isdhaafin insha Allah. Hore u gal. Saa u aragtaanba meeshan biyihii waa ku shiidayaa. Waxaan kusoo diyaarsaday waa yaanyo saddex xabo iyo jab basal ha isku soo jarjartay. Then maasha Allah, baasta makaroon isku karis inaba caadi ahayn aan rabno inaan kusoo tuurno insha Allah. Hilibka hore igu saarnaa. Dadka waxaa hilibka zaaid u kariyo, hilibka iska kariyo, maadaama ciyaalna ku joogaanna waxaa fiican inaa hilibkana si fiican iskaga kariso, caafimaad ahaanna way fiican tahay. Marka waa kaas, inta aan bahal keenayaba dabka le u gaabsadaayo, hilibkeygaan sii saarta, biyaha shiid inta ka dhaca, alaabta iska raaci wuu isii karaa. Hadduu biyaha ka dhamaad, biyaha kale ku dara. Shal waxaan hagaajinaya xawaaji ahaa, laakiin xawaajiga guri hooyo ugu soo tagay. Marka cabaarna waa isku jirna. Waxaan dhahay xawaajigaada haysatid, xawaaji la-aan suurtagal miya? Xawaajigaada haysatid hagaagso, waxaada ku yaala. Marka xawaajiga halkaasa kusoo shiida, waana kusoo iloowe. Insha Allah mar kala soo qaadanaya xawaajigaada iskaga soo darsaday, shiishiidkeyga, kabsarteeda, toonteeda, maasha Allah.
Xabad baradho iyo waxaan kusoo darsanayaa xabad kaaroot, ciyaalka afka iskaga gashtaan. Marka waa kana baastada meeshaan isdhex gelinaya, waxyaro biyaa ku daraa sifa isku dhex gasho. Then waxaan kusoo darsanaa, maxaa la dhahayay, kaaroodkii iyo, maxaa la dhahayay, baradhada. Ayagana way jilcayaan. Haddaan kow kula saari lahaa way ku matutuqi lahaa. Baasta makaroni waa ogtiin, way yara adagtahay. Intay si fiican u karayso way ugu kari kartaa. Markaana hore aan ka biyeynaa, waa isdhex gashay suugadii, si fiican isku dhex gashay. Biyeygaan soo qaadana, horaan ka biyeynaya insha Allah. Markay soo kartana say kusoo baxday insha Allah isla arkeynaa. Waa kanahay, meeshaana biyihii ku biyeynayaa. Then baastadeedan kusoo isoo karkartay. Inta aan ciyaal ku mashquulsanaa biyihii waa soo falfaleen. Waa kana weli wax yare yar adagtaa waa laga dareemaya. Marka dambena waatana sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, iyadoo zaaid u jilicday. Biyi yaraan ku darsaday. Ciyaalkana fiicanta inay wax jilicsan la siiyo. Baasta makaroni adag maba cuni karaan. Marka maasha Allah, waa kana sidaas qurux badan qadadeena noogu soo baxday. Waa usoo diyaarsanay basbaaskeena. Kaala arag. Meeshaan waxaan rabaa casriye inaan kusoo tuuro, maadaama shalay korontada nooga tagtay, aan rabo inaan keeg karsano. Hadda rabaa marka insha Allah inaan kariyo. Anoo keeg dhowr goor soo gelinayo, anoo keeg dhowr goor karinayana channelka waa soo geliyey. Marmar uu af Soomaali ka jiiro galaa. Marka waa kaase walaalahayga, soo dhawaada. Meeshaana keega ku qasaaya, horeyna u aragteen, horeyna u taqaaniin anoo qasaayo. Hadda isma wareerin, isla weelkii lee ku qastay. Hal hore laba weel isticmaalaya. Waxaan diidanaa ukunta shiirkeeda zaaid. Waxaan u ahaa dadka ukunta shiirkeeda nacab. Si kasta haddaa u dhaqdid oo jig u dhaqda, ani wax isoo shiirayaan aad moodaa. Marka weelka aan ku dhaqo waxaan sameeyaa gooni gooniyaan iskaga dhaqaa, ma ku dara alaabta. Jigaan kusii dhaqa, meesha siinka haddana kusii dhaqa. Wallaahi zaaid aa ugu dadaala, ukun dhan ma arki kara. Xitaa carfis hadaa ku daro way iga soo dhisbaxay shiirkeeda. Ma aqaan ani keligay miya ciladaas su'aal ila qaada mala wax karanaya. Xitaa weelkaas aan ku qasmisa farahayga waa inaa shaamba iskaga dhaqaa. Yacni shamba carafayso, carafteeda zaaid ay tahay, waa inaa iskaga dhaqaa. Shaambada caadiga oo madaxaas, shaambada alaabta lagu dhaqay guriga lagu tirtirtay ma iga gooneyso. Marka maasha Allah, waa kana keega ugu dambeynta sidaas quruxda badan kusoo baxay. Baaldigeygaan ku guranaya, inaba caadi ma ahan. Ilaahay noo barakeeyo. Inta awlaad haysatana Allah u koriyo oo u barakeeyo. Inta awlaad haysanana awlaad saalixiin Allah siiyo. Marka maasha Allah, waa kana qaxwo qaraaraan usoo qaadanay, keegana meeshaan ku cunaynaa. Inta family oo kala maqan Allah isku keena, inta isla joogtana Allah barwaaqe, bashbash Allah dhex dhigo. Maasha Allah, waa kana sidaan quruxda badan noogu soo baxday. Ugu dambeyntaan soo dhamaysana keegeena, inaba caadi ma ahan. Waxaan leeyahay intaan dad soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Abaalkiinana janna Allah ka dhigo. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay maalin galab waxay ku tahay ku wacnaata, ana casar gaabana ii tahay. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, hore u gaala insha Allah. Ugu dambeynta waa kaas sidaas quruxda badan oo keegay igu soo baxay. Qaxwadaada wax walbaa haysatid, wax walbaa haysatid u qaado. Marka maasha Allah, juuskaada xitaa waa ku cabi kartaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.